Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo oo aad adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 2da bisha 11aad sanadka 2024. Caawa qodobada ugu waaweyneen idiin haya waxaa ka mid ah: Xisbullaahi ma ku khasbi kartaa Israa'iil inay dagaalka joojiso? Calaamadaha maalmihii dhowaa soo baxayay fariimo ayay dirayaan. Israa'iil waxay sheegtay inay howlgal gaar ah ka fulisay Lubnaan, ayna kusoo qafaalatay xubin sare oo ka tirsan xisbiga. Israa'iil maanta waxay qiratay in askar looga dilay dagaalka magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga magaalada. Sidee wax u dhaceen? Maanta oo keliya Falastiiniyiintu dhimashadu waxay kor u dhaaftay ilaa 30meeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Mar kale aan ku bilaabo qodobka koowaadee. Maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in xisbiga uu qaadayo dagaallo noocii hore inta ka duwan, kuwaasi oo qarka ay u saaran tahay Israa'iil in jilbaha dhulka loogu dhufto. Saacadihii ugu dambeeyey xisbiga wuxuu adeegsanayay gantaallo tirabeel ah iyo diyaaradaha droniska oo aanan tiro lahayn, isagoo beegsaday xarumo ciidan ay leeyihiin iyo sidoo kaleento goobo xasaas ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxaa kaleento oo xisbiga ay ku guulaysteen oo muujinaysa inay yihiin libaax leerta jiifa, kadib markii Israa'iiliyiintu ay u diideen in ay gudaha xuduudda Lubnaan soo galaan dhowr jeer, taasoo keentay bishii Oktoobar in Israa'iil ay ku tilmaanto bishii ugu dhiiga badnayd, kadib markii loo diiday inay xuduudda Lubnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga ay ku haystaan Israa'iiliyiinta ay hal tallaako uga soo degaan, jilbahana loo dhigay. Xisbullahi waxay bilowday marxalad cusub oo dhinaca dagaalka ah. Waxay ku guulaysatay inay gaashaanku u dururto isku dayo ay doonayeen ciidamada Israa'iiliyiinta inay gudaha usoo galaan xuduudda dhinaca koonfureed, taasoo ku khasabtay ciidamada Israa'iiliyiinta in ay joojiyaan dhammaan tallaabooyinka ay ku doonayeen inay gudaha ugu soo galaan magaalooyinka qaar, kuna khasbay in ay ka baxaan kuwo hore oo marka hore ay soo galeen. Sida laga soo xiganaya macluumaad iyo warbixinno soo baxay, Xisbullaahi waxay sare u qaadeen adeegsiga diyaaradaha droniska iyo gantaalada, taasoo keentay inay siyaadiyaan duqaynta ay u geysanayaan gudaha Israa'iil, taasoo wax burburinaysa, iyadoo ay soo baxayso in xisbiga uu ku guulaysanayo ama uu kasoo caafimaadayo dharbaxtiyooyinkii gaaray isbuucyadii lasoo dhaafay, kadib markii la beegsaday qaar ka mida hogaamiyayaashooda. Warbixinno ka soo baxay dhinacaas iyo Lubnaan ayaa waxay muujinayaan in xisbiga uu ku dhawaaqay waxa keliya ee Netanyahu caqligiisa u soo celin kara inay tahay goobaha dagaalka oo lagu garaaco, laakiin aysan ahayn wadahadalla ay garwadeen ka yihiin Maraykanka iyo sidoo kaleenta baryo iyo gacmaha loo horsada Netanyahu, taasoo sheegeen inuu kibir kasii qaadayo. Laakiin goobaha dagaalka markay dhimbilo ka dhacaan, Xisbullahi waxay leedahay Netanyahu caqligiisa ayaa soo laabanaya, wuxuuna ogolaan doonaa in se kama dambaysa loo fuliyo go-aankii ka soo baxay Qaramada Midoobay ee tirsigiisa uu ahaa 1701, ka hor xataa inta aysan bilaabanin doorashada wadankaasi Maraykanka. Saxaafadda Israa'iil maanta waxay qoraysaa saaki hore ee waa bereygii Xisbullaahi waxay soo ganeen tobanaan gantaal oo ay ku ganeen gudaha Israa'iil. Inta badan waxaa lagu ganay ayaa laleeyahay waqooyiga magaalada Jaliil, meesha lagu magacaabo Karboot iyo aagga la yidhaahda Xayfa, iyadoo intaasi ay dheer tahay in diyaarado daroonisa oo boqolaal ah gudaha Israa'iil loo diray, kuwaasi oo la arkaya xataa diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiinta ayagoo ay daba socdaan haddana aysan waxba ka qaadi karin. Maanta dawanka gambaleelka ayaa laga maqlayay magaalooyin ay ka mid tahay Nahaariya, Jaliilta Galbeed, kadib markii la arkay gantaallo ka soo dhacaya dhinacaas iyo Lubnaan iyo darooni sidii roobkii oo kaleento uga imaanaya dhinacaasi. Idaacadda ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayaa waxay kasoo xiganaysaa xogo dhinaca ciidanka, iyagoo leh diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa waxay ka qayb qaateen in ay eryadaan ama ay raacdaystaan qaar ka mida diyaaradaha daroniska aagga magaalada Caka, sida ay ku soo waramaysa kanaalka la yidhaahda kanaalka 13aad. Israa'iil waxay isku dayday inay ka hortagto dhowr diyaaradaha daroniska oo soo galay waqooyiga magaalada Xayfa, laakiin intooda badan waa ay ku guuldaraysatay oo waxay ku dhaceen goobihii loogu talagalay. Idaacadda Israa'iil waxay sheegaysaa maanta oo keliya xisbiga waxa uu ku ganay gudaha Israa'iil.
Wax ka badan 115 gantaal, taasoo gudaha u galay Israa'iiliyiinta. Waxaa laleeyahay aagga Xayfa, sidoo kalenta Yafa, dhinaca waqooyi ee magaalada Talaabiib iyo magaalada Khaliil, dhammaantood waa laga kala guuray oo waxay noqdeen goobo aan la deganayn, sida magaalada Gaza oo kalento. Dhanka kalenta, xisbiga waxa uu sheegay in maanta gantaallo uu ku tuuray magaalooyinka Caka, Xayfa iyo Safda. Waxa uuna sheegay in uu duqeeyey saddex xero ciidan ah oo aaggaasi ku yaala, gaar ahaan aagga Talaabiib iyo Xayfa. Waxaa laleeyahay sii kordhinta ay xisbiga sii kordhinayaan dagaalada kama dambaysta ah oo ay la soo baxeen nooc kalento oo dagaal ah iyo in roobka looga dhiga gantaalada iyo diyaaradaha droniska, oo hadda ay u muuqatay in droniskaasi aysan waxba ka qaban karin Israa'iiliyiintu, heer u gaaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu sheegay inuu dib u dhigayo xafladii arooska ee wiilkiisa, isagoo ka baqanaya diyaaradaha droniska. Sidoo kalentana u sheegay baarlamaanka Israa'iil ay leeyihiin ay kiniisadka in aysan ku qabsanin shirarkooda magaalada Qudus, oo uu yiri waxaa soo gaari kara diyaaradaha droniska ee Xisbullaahi, waxaana suuragala halkaasi in laydinku baabi'iyo, iyada oo Netanyahu uu la jaraynaya cabsida uu ka qabo diyaaradaha droniska, sababtuna ay tahay in gurigiisa ku yaalay magaalada Kaysariya lagu dhuftay. Ayaa waxaa laleeyahay hadda Israa'iil ayada ayaa waxay dalbanaysaa in dagaalka laiska joojiyo, inkasta oo warbixino kalenta ay leeyihiin Netanyahu waxa uu ku fikirayaa in uu kala jaro Lubnaan iyo Suuriya, isagoo aaminsan in dhinacaasi ay kaalmo kaga imaanaysa xisbiga, uuna raba arrintaasi inuu wax ka qabto. Warbixinteedana aan idinla wadaagi warbixin dheer oo arrintaasi aan ka diyaariyey maalinimada berita, insha Allah tacaala. Maanta waxaa soo baxay warbixino sheegaya oo saxaafadda Israa'iil ay ka waramaysa in ciidamo gaara oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo ilaa 25 askari lagu tilmaamay in ay ku soo degeen iyagoo dalaayado ku boodaya aagga loo yaqaano Batroon oo ku taala waqooyiga Lubnaan, halkaasina ay ka afduubteen xubin sare oo ka tirsan Xisbullaahi. Saxaafadda Israa'iil waxay leedahay arrintaani waxay ka dhacday meesha la yidhaahda Batroon oo 140 kilomitir u jirta xuduudda beenaadka ah ee u dhexaysa dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato iyo Lubnaan, waxaana la beegsaday mas-uul Xisbullaahi ka tirsan oo lagu magacaaba Cimaad Amhaz, kaasoo aaggaasi deganaa sida lagu soo waramayo. Mas-uulkani ayaa kanaalka la yidhaahdo LBC ee Lubnaan ay leedahay waxay sheegaysaa maalinimadii shalay ahayd ee Jimcada ahayd la beegsaday oo la afduubtay aagga Bedron, waxaana laleeyahay ciidamo Israa'iiliyiin oo aaggaasi kusoo degay oo ilaa 25 askari ahaa ayaa ninkaasi waday. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin raggii ku degay aaggaasi dhammaantood waxa ay soo laabteen iyagoo bad qaba, kadib markii ay soo afduubteen shakhsi reer Lubnaana oo aaggaasi joogay. Waxaa laleeyahay ninkaasi waxa uu xukumaa ciidamada badda ee ay leeyihiin ururka Xisbullaahi. Ilaa hadda xisbiga kama uusan hadlin beegsashada loo geystay ninkaasi, wax warbixina oo haba yaraatee uu ka soo saarayna ma jirto, iyadoo la arkaya muuqaalada qaar oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay saxaafadda la wadaageen oo muujinaya ciidamo halkaasi kusoo degaya, islamarkaana afduubanaya oo madaxa wax u gelinaya qof ay ku sheegeen inuu yahay mas-uul reer Lubnaana oo xisbiga ka tirsan. Dhinacaas iyo Falastiin haddii aan aadno, maanta sida ay kusoo waramayaan warbixino dhinaca caafimaadka, halkaasi waxaa ku dhintay ilaa 28 Falastiiniyiina duulaan ay Israa'iiliyiinta ku qaadeen aagga marinka Gaza. Maanta waxaa la leeyahay 15 ka mida dadkaasi waxay ku dhinteen waqooyiga magaalada Gaza. Dhanka kalentana Xamaas waxay sheegtay inay ayadana halkaasi howlgal ay ka fulisay oo ay ku dishay saddex askari iyo taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta. Sida ay kusoo waramayaan warbaahinta caalamka, lix Falastiiniyiina ayaa halkaasi ku dhintay. Sidoo kalentana aagga loo yaqaano xerada qaxootiga ee Nusaraad oo ku taala bartamaha marinka Gaza, sidoo kalentana Falastiini kalenta ayaa isagana waxa uu ku dhintay aagga iskuulka la yiraahdo Xaliima Sacadiya ee ku yaala Jabaaliya, waqooyiga magaalada Gaza. Qaar kalenta ayaa iyagana waxaa la geeyey isbitaalka la yiraahdo isbitaalka Macmadani ee ku yaala magaalada Gaza, iyadoo lagu soo waramayo qaar kamida dadkaasi inay xaaladooda aada u adag tahay. Iyadoo maanta uu dagaalka galay 393 maalmood, ayaa waxyaabaha lagu soo waramaya waxaa kamid ah in aagaasi ay ku dhinteen ilaa saddex askari oo Israa'iiliyiina iyo sarkaal kalento oo ciidanka, iyada oo hadda dadka Falastiiniyiinta ee dhintay markii uu dagaalka bilowday ilaa hadda ka dhigaysa 43,314.
Iyadoo la leeyahay dhaawacana waxa uu ka badan yahay 100,000 oo qof, iyadoo lagu soo waramayo in dhaawacyadu ay meel walba yaalaan. Marka aad fiiriso aagga waqooyi ee magaalada Gaza ayaa waxay noqonaysaa qabuurtii Israa'iiliyiinta, iyadoo maalin walba hadda lagu soo waramayo in ugu yaraan laba ilaa saddex Israa'iiliyiina halkaasi ay ku dhimanayaan. Laga soo bilaabo bishii Oktoobar 1deedii ilaa hadda, Israa'iiliyiintu waxay isku dayayaan in aagga waqooyi ay ka jaraan dhinaca koonfureed, iyagoo sheegaya in magaalada Jabaaliya ay rabaan dhammaanteed inay go'doon geliyaan, duqayntana ay isdaba joog tahay, iyagoon u eegaynin isbitaalada, goobaha caafimaadka, sidoo kaleintana iskuullada, meel walbana duqaynaya, taasoo dhimashada aada u sii badinaysa, iyadoo maanta oo keliya isbitaalada la gaarsiiyey wax ka badan 55 qof oo halkaasi ku dhintay, iyada oo xaalado adag halkaasi ay ka jirto, isbitaalada ilaa hadda aysan helaynin daawooyinkii iyo qaliinadii ay dadkaasi dhaawaca ku fulin lahaayeen ama ay ku daaweyn lahaayeen. Guudaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Akhyaaray, intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.